صلى عليك الله يا خير الورى، تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما، فوق السهول وبالجبال وبالقرى، فوق السهول وبالجبال وبالقرى. يا خير مبعوث بخير رسالة، للناس يا خير الأنام وأطهرا. نفدك بالأرواح وهي رخيصة، ونحارب الغرب.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, sal allah wslm cla nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbihi waslem. Weli waxaynu ka hadlaynay xalaqaadkii ku saabsanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, naxariistiisa iyo qalbigiisa jilicsan iyo sida uu ugu turayey ummadiisa iyo dadkiisa ugu turayay nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo bulshada guud ahaanba. Waxaynu ku kuda sugnaan xalqadihii ugu dambeeyey xataa wixii cibaado ku saabsan, soomka iyo salaada iyo wixii la mida, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka ugu naxariisanayay. Marka laga hadlaya sadaqaadka iyo waxbixinta, waa cibaado, cibaadooyinka ugu waaweyn Alle subxaana wa tacaala loogu dhawaado ka mida. Nabigu waa u turaya ummadiisa iyo dadkiisa, waa u turaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tusaalayaashaynu ka soo qaadan karno waxaa ka mid a nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu toobad keenay Kacb bnu Malik, saxaabigii la odhanayay, ee uu yidhi: "Towbadayda si ay u dhammaystiranto, ina min tamaami towbatii an ankhalica min maali sadaqatan ila Allahi wa rasuulih." Towbadayda waxaa ka mida, buu yidhi, ama aan towbadayda ku sii wanaajinaya hantida aan leeyahay oo dhan inaan ka dhex baxo, an ankhalica min maali kulih. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Amsik calayka bacda maalik", xoolahaaga wax ka mida hayso oo ha wada bixin. Waxaa la mida Sacd bn Abi Waqaas markuu nabiga ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Xoolo badan baan leeyahay, inan keliya idhaxlaysa, waxaan doonayaa xoolahayga inaan wada bixiyo." Nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: "Laa, maya." Wuxuu i: "Waxaan doonayaa saddex meelood laba meelood inaan bixiyo." Wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Maya." Kadib waxa uu ihi: "Saddex meelood meel baan bixinaya, labana waan la hadhaya oo inantaan dhalay baan u reebaya." Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Athuluthu wathuluthu kaiir", thuluthka laftiisaa badan. "Inaka an tadara warahataka aghniyaa khayru min an tadarahum caalatan yatakafafuuna annaas." Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: inaad ubadkaaga ka tagta iyagoo caydha oo dadka qacmaha hoos dhiganaya, waxa dhaanto ka wanaagsan inaad hanti uga tagto ay dadka kaga kaaftoomaan. Waa naxariis nabigu calayhi salaatu wasalaam u naxariisanayo Sacd bnu Abi Waqaas, waa naxariis uu u naxariisanayo inantii yareyd ee uu ka tegayey. Waa sharci uu u dejiya ummadiisa in waxa weeye ay daneeyaan ubadkooda inay wax uga tagaan oo aanay xoolahoodao dhan wada bixin. Waa min raxmatihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo yimi, nin baa u yimi, wuxuu ihi: "Nabi Allow, waxaan leeyahay shilin dahaba baan leeyahay, maxaan ku sameeyaa? Xoolo kalena malihi." Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Tasadaq bihi calaa nafsik", naftaada ku sadaqadayso. Wuxuu ihi: "Cindii aakhar", mid kaleaan helayaa. Wuxuu ku uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Tasadaq bihi calaa waladik", ubadkaaga sii. Wuxuu ihi: "Cindii aakhar", nebi Allow, mid kaleaan helayaa. Wuxuu uhi nabigu: "Tasadaq bihi calaa zawjatik", xaaskaaga ku sadaqadayso. Wuxuu ihi: "Cindii aakhar", mid kaleaan helayaa. Wuxuu uhi nabigu: "Tasadaq bihi calaa khaadimik", addoonka kuu shaqeeya sii, shaqaalahaaga sii. Wuxuu ihi: "Cindii aakhar", mid kalaan helaya. Nabigu waxau ihi: "Anta absar", adigaa og halka aad geynayso ee aad ku bixinayso.
Yani xadiidka nabigu wuxuu inoogu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa qofku inuu u haysto sadaqadu inay tahay oo keliya dadka ajaanibta aanu aqoon inuu wax siiyo, ee ehelkiisa iyo qaraabadiisa waxa uu siinaya inaanay sadaqa ahayn. Wuxuu nabigu ku tilmaamay laba ajar in laga helayo, ajru silati wa ajru lqaraaba, yacni qaraabanimada ajarkeedii oo la xidhiidhinayo iyo sadaqada ajarkeedii. Ajru sila wa ajru sadaqa, sadaqada ajarkeedii iyo qaraabada iyo xidhiidhka ajarkeeda labadaba waa laga helaya. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka inoogu caddeeyey, qofku markuu yihi shilin keliyaan haystaa, waxaa la yidhi horta naftaada ka bilow. Mid labaad baan helayaa, xaaskaaga sii. Mid saddexaad baan helayaa, ubadkaaga sii. Mid afraad baan helayaa, addoonkaaga sii. Mid shanaad baan helayaa, meeshii ay kula noqoto ku bixi. Waa macno aad u weyn wey, waa naxariis nabigu inoo jideeya calayhi salaatu wasalaam, wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Waxaa la mida mawaaqiftaas, waxaa nabiga u timi gabadh la yidhaahda Zaynab, waa xaaskii Cabdilaahi bni Mascuud. Waxaana nabiga ugu timi calayhi salaatu wasalaam si ay u weydiiso zakadu cidda ay ku baxayso. Su-aashuna waxay kaga dhalatay markii ay doontay xoole ay haysatay Zaynab, odaygeedii Cabdilaahi bni Mascuudna waxba ma haysan. Waxay doontay zaka inay bixiso, xoolaheeda inay zakayso. Cabdulaahi bni Mascuud nin cilmila buu ahaa. Wuxuu hi annagay nagu baxaysaa zakada, annagana sii, anigaysii. Dabeedna arrinkiibay la yaabtay. Nabigay u timi calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi Cabdulaahi bni Mascuud wuxuu leeyahay annagay nagu baxaysaaye zakadaada na sii. Wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sadaqa bnu Mascuud, zawjuki wawaladuki axaqu man tasadaqti bihi calayhim. Odaygaagu run buu sheegay, cid aad ku sadaqadaysato waxaa ugu mudan ninka ku qaba ee aan waxba haysan iyo ubadka aad dhashay ayaa ugu mudan. Waa raxma ku saabsan fii baabi sadaqaat nabigu inoo jidaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu inagu gubaabiyey ehelkeenna iyo xaasaskeenna inaynu wax ku bixinno oo iyaga aynu danayno. Wuxuu uhi nabigu, diinaarun anfaqtahu fii raqaba, shilin aad ku bixisay addoon la xoraynayo, waa shay aad u qaaliya. Diinaarun tasadaqta bihi calaa miskiin, iyo shilin aad ku sadaqadaysatay qof miskiina. Wa diinaarun anfaqtahu calaa ahlik, iyo shilin ehelkaaga aad siisay. Acdamuha ajran aladii tunfiquhu calaa ahlik, waxaa ugu ajar weyn kee ehelkaaga aad siinayso. Waa raxma fi tashriic oo nabigu calayhi salaatu wasalaam qofkii waxa yar qacanta ku hayay haddii la yidhaahdo ubadkaaga iyo xaaskaaga dib u dhig, sadaqadu waxay ku kooban tahay dadka shisheeyaha ah ee qurabada aan la aqoon, dad badan bay ku cuslaan lahayd. Laakiin waxaa laynoo jideeyey waxaa xitaa xaaskeenna aynu siinayno, ubadkeenna aynu siinayno, iyada lafteeda naxariisasho laynoo naxariisanayo, sadaqa laynoo xisaabiyey. Taa macnaheedu ma aha in laga gaabiyo sadaqaadka la bixinayo, waayo qofku sida badan ubadkiisa iyo xaaskiisa dayici maayo, xuquuqdooda waa siinaya. Ilaahay baana ku waajibiyey inuu biiliyo, mashaakil baana kaga imanaya hadduu waajibkaa ka soo bixi waayo. Laakiin waxaynu uga jeednaa iyada lafteeda niyadda in lagu wanaajisto, ama xaaladaadu haddii ay adkaato oo aad jeceshahay inaad sadaqa la baxdo, duruuftuna ay kugu adag tahay, iyaga laftooda waxaad siinaysaa inay sadaqo tahay ayaa laynoo tilmaamaya. Laakiin taa macnaheedu maaha masaakiinta in la qadiyo oo ninku xaaskiisa iyo ciyaalkiisa oo intuu ku mashquulo inuu yidhaahdo iyagaa sadaqa ii noqonaya. Ta noocaasayn waxa weeye ugama jeedno macnaha noocaasa. Markaynu ka hadlayno cibaadooyinka, cibaadooyinka ugu waaweyn waxaa ka mida xajka.
Xajka laftiisa nabigu waa fududeeyey calayhi salaatu wasalaam. Oo nabiga dumarkaa u yimi waxay yidhaahdeen, "Nabi Allow, miyaanaan jihaadayn sida raggu u jihaadayaan oo jidka alle aanaan u dagaalamayn?" Nabigu waa u fududeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Calaykuna jihaadun laa qitaala fiih, alxaju walcumra, lakuna afdal ljihaad xajun mabruur." Idinku waxaa haysataan jihaadka ugu wanaagsan marka dumarnimo laga eegayo, waa inaad la timaadaan xaj lagu samafalay, waa jihaad aan dagaal lahayn buu i nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo inoo jideeyey xajku inuu waajib ku yahay ciddii awoodeysa. Buniya alislaamu calaa khams, waxaa ka mida xajkaa ka mida in la xajiyo, laakiin waxaa lagu xidhay man istataaca ilayhi sabiila, ciddii awoodeysa ee sahay iyo caafimaad iyo nabadgelyo ku gaadhaysa xajka, waxa weeye inay aadaan sahaydii ciddii haysatay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka miduu saxaabada u khudbadeeyey. Wuxuu uhi: "Yaa ayuha annaas, ina Allaha farada calaykum alxaja faxujuu." Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey inaad xajidaan ee hala xajiyo. Nin baa kacay la yidhahda Aqrac bnu Xaabis. Wuxuu hi: "Afii kulli caamin yaa rasuul Allah? Oo sanad walba miyuu nagu waajibay?" Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Low qultu nacam lawajabat walama istatactum." Haa haddaan idinku odhan lahaa waaba idinku waajibi lahayd sanad walba in la xajiyo, laakiin nabigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam, waana ka aamusay. Waa raxma uu inooga turaya nabigu calayhi salaatu wasalaam xajkaas kharashka badani ku baxayo, wakhtiga badani ku baxayo, safarka iyo qurbaha loo gelayo, cidhiidhiga iyo zaxmadda waxa weeye cid waliba ay og tahay ee ka dhacayso, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadiisa uga turay. Wuxuu ihi: "Alxaju mara, famaa zaada fahuwa tatawuc." Inta aad nooshahay xajku hal mar buu waajibaa, wixii ka badani waa sunne. Xataa xajkii ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo fududaynaya. Waxaa la mida maalinkii 10aad, yowm alxaji alakbar, maalinkii ciidka Carafa, ciid ladxa, ciidda udxiyada, ciidda Carafo, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo yimi. Waana maalinta ugu acmaasha badan. Waxyaabo badan baa la qabtaa. Waxaa la sameeyaa dhagax tuur baa la sameeyaa, xeerasha la sameeya ama timaha la yska gaabiyaa, Kacbada lagu dawaafaa, sacyi bayna Asafa walmarwa ayaa la sameeyaa, dabxi ama hadyigii baa la gowracaa. Acmaal badan baa la qabtaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey acmaashii cidda isdaba marisa, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam qaab buu u sameeyey. Wuxuu ku bilaabay dhagax tuurka ayuu ku bilaabay, wuxuu ku xejiyey xalqi ama dabxi, xalqi inuu sameeyey, dabxi inuu sameeyo, hadyigii gowracay. Wuxuu ku saddexeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam timaha inuu xirtay. Wuxuu ku soo gabagabeeyey Kacbada inuu ku tawaafay. Waxaa la doonayaa sidaa nabigu u sameeyey calayhi salaatu wasalaam in loo sameeyo. Maalinka gelinkeedii dambe, duhurkiiyo wixii ka dambeeyey, ayaa dadku u imanayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaar baa ku yidhi: "Dhagixii anoo aan tuurin baan hadigii gowracay." Waxayna ahayd cagsiga. Qaar waxay yidhaahdeen: "Hadigii inta aanan gowracin baan timihii xeertay." Qaar waxay yidhahdeen: "Dhagixii intaanan tuurin baanu dawaafnay." Acmaashii bay istaba mariyeen. Nabigu qof walba wuxuu ugu jawaabaya: "Ifcal walaa xaraj, samee oo socodsii, wax dhibina kuma sugna." Waa fududayn iyo naxariisasho nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadiisa uu naxariisanayo. Waa halkuu Alle subxaanahu wa tacaala ku tilmaamayo: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Tusaalayaasha waxaa ka mid ah nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Musdalifa deganaa, ay waajib tahay in habeenkaa loo hoydo Musdalifa, subaxiina laga ambabaxo, ayaa waxa weeye Xaaskiisii Sawda radia allahu tacaala canha ayaa nabiga waxay weydiisatay, maadaamay cuslayd oo qof miisaanla ay ahayd, da'na ay ahayd, waxay nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiisatay dadka zaxmadooda horteed inay dhagaxa soo tuurato, Musdalifana ay ka guurayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u fasaxay oo waa u ogolaaday. Markaynu ka hadlayno jihaadka oo ah cibaado aada u weyn, culayskeeda iyo mashaqadeeda iyo dhibkeeda leh, iyada lafteeda nabigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu u fududeeyey, oo waxaynu helaynaa mawaaqif badan oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu fududaynayo. Wuxuu nabigu ku tilmaamay jihaadka inuu yahay dirwatu sinaami lislaam, islaamka kuruskiisa ama halkiisa ugu saraysa dacalkiisa inuu yahay ama cidhifkiisa inuu yahay buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waa camal aada u weyn. Wamaca dalik nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada isagoo ku guubaabinaya, isagoo muwaasaat u samaynaya oo u cadaynaya jihaadka iyo qiimihiisa iyo sida isaga laftiisu uu u jecel yahay jidka Alle inuu u dhinto, wuxuuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadih lowlaa ana rijaala min almu'miniin laa tatiibu anfusuhum an yatakhalafuu canii walaa ajidu ma axmiluhum calayh ma takhallaftu can sariyatin tagzuu fi sabiili illah. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddaanan ka baqayn kii naftaydu qacantiisa ku sugnayd baan ku dhaartay, haddaanan la heli lahayn rag jecel inay jihaadaan, aada u jecel inay aniga ila baxaan oo aan jeclaysanayn inay iga baaqdaan markaan jihaadayo, ciidan kastoo dagaal u baxaya kama hadheen, anigaa u bixi lahaa. Waxaanan jeclaan lahaa jidka Alle intaan u baxo inaan dhinto, kadibna la isoo nooleeyo, kadibna aan dagaalamo lay dilo, kadibna la isoo nooleeyo, kadibna aan dagaalamo la idilo. Wuxuu ku tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nabigu ku tilmaamayaa jihaadka iyo jidka Alle in loo dhintaa booska uu halkii naftiisa ka joogo. Wamaca dalik wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, baaqashada jihaadka aan sidaa u jeclahay uga baaqanayo waa dad sahaydiina awoodi waaye jihaadka ay ku aadi lahaayeen, naftooduna ay dhibsanaysa inay iga baaqdaan. Waayo dadka qaar baa markay awoodi waayaan ku farxaya, naftooduna aanay ku farxayn nabiga inay ka hadhaan calayhi salaatu wasalaam. Haddaanan kuwaa u naxariisanayn oo kuwa aanan u turayn oo iyaguna aanay awoodayn inay baxaan, aniguna awood aanan u helayn aan kaga bixiyo sahayda, wuxuu yihi nabigu waxaan u bixi lahaa dagaal walba waan u bixi lahaa. Waa raxma nabigu u naxariisanayo saxaabada awoodi waayey sahaydooda ee jihaadkii ka baaqday, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam niyadda u dhisayo oo uu sabarsiinayo baaqashada uu kaga baaqanayo jihaadka, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku sabarsiinayo. Markaynu ka hadlayno jihaadka, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabada isugu yeedhay jihaadka ayaa wuxuu doonay Camr bnu Ljumuux ninka la yidhaahdo inuu la baxo. Wuxuu ahaa nin laangara ah ayuu ah oo dhaawac ku yaallo. Dabeena nabigu la hadla calayhi salaatu wasalaam. Intaanu nabiga la hadal bay saxaabada yidhaahdeen: qad cadaraka allahu caza wajal, adigu macduur baa tahay, waxba dagaalka ha u bixin. Nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: Nabi Allow, ehelkaygu waxay doonayaan inay iga baajiyaan jihaadka, waxaanan doonayaa lugtaydan laangaraha ah inaan jannada la galo. Nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: adiga miyaa? Ilaahay waa kuu cudurdaaray inaad jihaadka ka baaqato. Ubadkiisina waxa uu ku yihi: jihaadka aabihiin ha u diidina. Dabeedna Camr bnu Jumuux hubkiisiibuu qaatay, dagaalkiibuu ka qayb galay, Ilaahayna shahaaduu weydiistay inuu shahiid noqdo, kadibna Alla subxaanahu wa tacaala waa ka aqbalay. Wuxuuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadih laqad ra'aytuhu yata'u bicarjatihi fi ljanna. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan arkay isagoo laangaranimadiisa ku tukubaya jannada dhexdeeda, waxa weeye ku soconaya. Waxaynu uga jeednaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xataa markay jihaadka tahay ee jidka Alle loo dagaalamayo ee nafta la hurayo, wuxuu nabigu u naxariisanaya saxaabadiisa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam u turayay. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ninku markuu jihaadka u baxo ee jidka Alle u dagaalamayo, ninka ehelkiisa uga warhaya ee wixii ka go'a ku taageeraya, ninka noocaasi inuu la mid yahay sidii nin jihaaday. Wuxuu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam: man jahaza ghaasiyan fi sabiili illah, ninka diyaariya nin jidka Alle u jihaaday, iyo waman khalafahu fii ahlih, iyo nin ehelkiisa uga dambeeya u maamulaya, faqad ghazaa, labadaasiba waa duuleen oo waxay ka dhigan yihiin sidii dad dagaalkii iyo duulaankii ka qayb qaatay. Markaynu ka hadlayno nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu u naxariisanayo, haddaynu ka eegno abwaabta cibaadada kala duwan, wax la soo koobaya ma aha. Waa shay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaanaya astaan u ahayd. Xataa cibaadooyinka la cusleeyey ee nafta ku adag, nabigu calayhi salaatu wasalaam qaabka xitaa loo samaynayo iyo cidda samaynaysa, nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa waa u turay, shucuurkooda iyo daroonkoodana waa ilaalinay. Wuxuuna la jeclaanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inaanay kala goyn, waayo haddii la cusleeyo ama la adkeeyo, waxaa laga yaabaa cidiba inay jihaadi weydo. Waa wax mudan nabigeenna suban Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaynu kaga dayanno. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi.